Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, asxaabta qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Sida caadiga aniga Jamhuuri markaan isku imaana maalin kasta waxaan idinla wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta ugu dambeeyey ee hadalhaynta 24-ka saac ugu dambeysa jirtay. Balse Jamhuuriya, intaana dabcan gudan gelin waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, waxaan rabaa inaa saaxiibada nagu xiran u mahad celiyo maadaama channelka uu gaaray 100,000 oo subscribe.
Si fiican.
Marxalado kala duwan asxaabta isla soo marnay. Marka waxaan dhihi lahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin garab istaagiina iyo wanaag ku dhahanoo maanta oo idil fariimaha na soo gaarsiinayseen, waa idinkaga mahad Celinaya.
hambalyada.
Jamhuuriya, markaan dib u laabto xasuus ahaan, channelkan dabcan wuxuu soo maray marxalado kala duwan.
Si fiican.
Waxaan u malaynayaa 10-kii May 2018, xilligii ciyaaraha FM aan joogna ka shaqeynay, waxaa ka mid ahaa tiimkii u dhiirigeliyay oo dhahday, "Ustaadow, Ma YouTube ma soo gashay, dadka la wadaagta?"
fiican.
Waxaa dhahdeen raadii marxaladuu soo maray, waxaa loo guuray digital loo guuray.
Waa laga soo guuri raadi hadda.
Aad iyo aad meediyaha adiga iyo agaasimeen Cabdullahi Cusmaan Faarax iyo dabcan Cabaas Xaliya inta badan igu dhiirigeliseen.
Si fiican.
Anna waxaan idhi nimayo qoraaya ahayo, aniga inta badan website-dan wax ku qoraa.
Hadal.
Hadal ma ku fiican yahay dadka inaad soo hor istaago. Waxaa dhahday horta waxaa tijaabi, waxaa kala kulantid aragtid.
Feedback.
Waxaan sidoo kale Jamhuuriya kaaga mahad celinayaa, anoo weligay isku dayn editing waxaas iyo inaa iga caawisay dhanka editingka oo Filmora Wondershare ilaa hadda aan ku shaqaysto.
Si fiican.
Setupka siisa waaye.
Setupkii maalinkii.
Aad iyo aad. Marka asxaabta ogaada, hadda aniga ustaad dhahan Jamhuuri waxaa ustaadkayga waayo.
Si fiican.
Asiga iga caawi inaan YouTube ka soo galo. Marka taasna adigana si qaasan kaaga mahad celinaya.
Aad u mahadsantahay ustaad. Sax waay, horta marxalado badan uu soo maray.
Badan.
Inta badan lama tiriyo sanadka waxa uu qaato.
Aad iyo aad.
Qof aaminaysa male hadda 2018-kii channelka la abuuray, daraada loo maleeyaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha markaas loo push garaynayana waxaa ka mid ahayd waxaa sii yaraanayay, ii sheeg, maqalkaa sii yaraanayay, muuqaalkiyaa badanayay.
Aad iyo aad.
Sidaad qof walba arko, heer waxaa la maraa 30 second in lagu soo koobo maanta aaladda TikTok la yiraahdo in wax lagu gudbiyo, ama xayeysiin ha noqoto ama fariin ha noqoto.
Badan. Aad iyo In badan.
Marka wax walba waqtigay leeyihin, casrigay leeyihin. Xillina waxaa lasoo maray cajalada wax lagu duubi jiray, kaseetyo la isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Marka aadna dadaal fiicana samaysay, warbixinadaa soo gudbisay iyo inay dadka helaan waxyaabaha informationka la wadaagaysana aad ay ugu baahnaayeen.
In badan.
Intaas inka badan waa mudan tahay, dhammaanteena ustaada noo tahay.
Aad iyo
Waxaan rajeynaya insha Allah daawadayaasha iyo dadka ku xiranba meesha hadda joogtid iyo meel kasii sareysa inay ku gaarsiin doonaan insha Allah.
In badan. Allah.
Kulley macluumaad kale oo dheeri oo channelka ku saabsan waa la wadaagi doontaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Intaasaan kaga gudbaynaa hambalyada kooban oo aan idinla wadaagayna, waan idinka guddoonay dabcan si wanaag ku dhahan fariimaha noo soo gaarsiiseen.
Si fiican.
Maxaa Cabduqaadir haye?
Ustaad, aad u mahadsantahay. Soo noqod wanaagsan aan leenahay daawadayaasha.
Si fiican.
Runtii xalay dhacdo weynaa dhacday, koobkii la sugaayey. Sidoo kale suuqan ishaa ku heynay oo kooxdii Manchester ah sakin sakin waxay u diraysaa ciyaartoydii.
Aad iyo aad.
Twitterkooda saas indhaha loogu haya noqotay.
Waraaqadaas kasoo daba dhacaya.
Warqadihii isku soo daba dhacayo, ilaa sideed ciyaaryahanna la tirinayaa in la fasixi doono.
Aad iyo
Saddexaasi official loogu dhawaaqay, kulli waa idinla wadaagi doonaa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku hormaraynaa Argentine. Xalay Argentine waa caray sameeyeen oo Talyaanigii lisdhahayay difaacoodu uu adag yahay, khadkooda dhexena uu adag yahay.
Aad iyo
Runtii waxaa ku dhacay jahwareer, isbeddel weynaa la arkay oo xulka qaranka dalka Argentina qalqal weyn, top fourkay soo galeen ama saddexda ugu badan oo koobka adduunka loo saadaalinayo.
Aad iyo aad, aad iyo
Faransa kaga horeeyo, weli aan tabartoodii Faransiiska ma dhicin. Ilaa hadda waxaa la aaminsan inay koobka adduunka difaacan karaan.
Aad iyo aad.
Marka xalay ciyaartii Argentina indhaha lagu wada hayay, ciyaaro kale way jireen oo koobka adduunka loogu soo gudbayay, laakiin ciyaartaas Argentine ani waxaan si aada ula yaabay, lama yaabaneen de in Argentina ay dheesho, laakiin xalay Messi u dheelay, banooniguu soo bandhigay, raacashaduu sameeyey, Inay ka go'oneed inuu Argentina bes hadda kusoo koobo banoonigiis.
Badan. Aad iyo aad.
Markii hore laba option ahayd, Barcelona ayuu u go'aan lihi jiray, laakiin xalay Messi waxaan ka bartay inuu Argentina isku dhiibay oo rabo Argentina wax walba inuu u huro.
Aad iyo fiican. Jamuni, horta aniga ciyaarta half time kore way dhaaftay. Xoogaa salaxa iska aaday, banooniya soo baashaalay.
Si fiican.
Marka guriga imaado waxaan arkay internetkan fiiriyo, horta 2 gool eber oo Di Maria iyo Martinez dhaliyeen.
Si fiican.
Waa imaaday ciyaarta, waa u fariistay. Waxaan u malaynaya waxaa igu soo aaday kambida labaad markuu Messi kacsanaa mise kambi u kacsanaa odayga.
Seemay ahaayeen.
Aniga waxaan yaabo qaybta labaad sida uu ciyaaray.
Qaybta labaadaa ka darneed.
Adkeeyey ma ahane wax fursado uu sida uu ciyaaray.
Wax walbuu sameeyey Messi. Weli waxaa lala yaaban yahay inta qadka dhexe uu imaado oo Jorginho banooni ka dafaayay.
Aad iyo In badan. Ha, waa arka kubadda iska daawanaya.
Qadka dhexe uu imaanaa, banooni uu dafaa, uu soo difaaca, difaac uu la dagaalamaa.
Badan.
Marka space-yaa jiray.
Aad iyo aad.
Spaceyada ugu weyn waxay ahaayeen Chiellini ka hadlay, tababaraha ka hadlay, wuxuu dhahay overall isbeddel waxaan galnay oo guud oo playerska ah, sababtoo ah dee qadkii dhexe ciyaartooydii laga bartay ma aheen oo Talyaaniga ahaa. Weerarka xoogaa caawin badan ma helaynin.
Aad iyo aad.
Belotti oo kale hadda marka la dhaho ciyaartooydaasi ma spirit ahaan lagama cabsanaynin. Marka Argentina way barteenba, qabdan way kusoo galeenba inay dil dheelaan, inay kubadda spirit dheelaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macalinka haddana wuxuu fahmay in Di Maria iyo Messi, Lautaro Martinez.
Waxaa cajiib ahayd counter attack Argentina ciyaarayaan. Goosha waxaa moodaaba 2-0 Barqsi inay ku tagayaan.
Si fiican. Si fiican.
Wariyaha xataa ciyaarta xalay tabinaya mar kubad uu koorna soo tuuray Messi Wuxuu dhahay PlayStation, wuxuu dhahay ciyaar ma ahayn.
oo Di Maria lagu soo aadiyey.
Runtii Jamhuuriya waxay ahayd finaal waxaan daawanay hal wadan siduu rabo u baashaalay.
Si fiican.
Dunidu way saadaalinaysa in Argentina ay badin karto, waxaa la islahaa Talyaaniga raganimo iska raadinayaan oo difaacay galayaan ama way dagaalamayaan.
laakiin bandhigaas Si fiican.
Waxaa la leeyahay marka sida xala loo ciyaaro waxay ahayd fariin ay Argentina u direen dunida oo idil, ayadoo la ogyahay November inuu koobka adduunka bilaabanayo, in hadda tartankan cusub finalism ay qaadeen, Messi wacdarahaas uu sameeyey, ciyaartooydii diyaarsan yihiin.
Si fiican.
Argentina hadda waxay rabi lahayn beri in koob adduun hore laga bilaabo.
Beri koob adduun hore laga bilaabo.
Aad iyo aad.
Waxoogaa waxaa leeyahay kubad nin saay taagan ay u baahan yihiin, sababtoo de qad dhexe lama taagnayn, de baawlkan uu iska baxaa marmar.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka xoogaa qad dhexe oo xoogaa taagan oo banooni qaybin kara ama difaacada la qaybsan kara, marmar waxaa heli doontaa xul weerar adag.
Aad iyo fiican. In badan.
Faransiiska la kulmi kartaa, Belgiumka la kulmi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maadaama Argentina hadda weerarkooda uu fiicnaa, laakiin ayagana markii xul weyn ka hor imaado say u wajihi doonaan?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa su-aashaas bisaa taagan, ma ogeyn.
In badan.
Haddii Argentina banoona open laga wada dhigo oo la wada furo, cid maanta iska celin karta male. Haddana isfahamka yar ee Messi iyo Di Maria ka dhexeeya, sida kubadda isheeg iskugu dhiibayaan, Messi oo iska dhaafay waxa la dhaho gool raadi oo kubadaha caawiya, la shaqeeya ciyaartooyda, spiritkay geliyeen.
In badan. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka intaasoo dhan markaa fiirso, isku qiimayso, ani waxaanba arkaaba Argentina oo koobka adduunka ay ugu cadcaddahay.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah difaacooda, mar walba waxaa caawiya goolhayaha.
iyo Goolhaye fiican haystaan.
Goolhayaha muhiim waaye, Martinezkan wax badan uu ka caawiyaa. Marka 100% Argentina xalay kubad cabsi argagax leh ayay soo bandhigeen. Messi goolkaa diiday oo nasiibkaa diiday moogay ilaa saddex gool kubado ah oo weliba oo target ahaa uu helay.
fiican. Oo red
Marka khalqalna uu ku jiray, Chiellini Bonucci kusoo galeen.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo
Goolka labaad oo kale sida Chiellini Di Maria ugu galay, Chiellini la yaqaanay Lama soo celin half-timeka, Sababtoo goolka labaad soo arkayaa la dhiibay, Soo arkayana waa laga xarooday.
Chiellini lama soo celin u malaynaya. Gudaha lagu cuno. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka gool-ahaan wuxuu ku haleynayay kubaddaas Chiellini ninkan ama uu cariirina ama jiru siinaa, Janis uu Di Maria fig ugu dulqaado, goolahaas ma filanaynin.
Chiellini ku haleynayay. badan, in badan. Badan.
Marka Chiellini da'daas waa laga dhex dareemayay.
Xalay
Waxay fiicnayd ciyaartii ugu dambeysay oo kale Juventus inay 16 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo kale iska dhelisiiyaan.
Saaca dambe la keenanay oday.
Bedelaan ahayd. Marka da'a Argentina ciishay.
Aad iyo aad.
Tababaraha Talyaaniga dhahay, Talyaaniga tababaraha kale wuxuu leeyahay squadka rabnaa inaan bedelno. Jorginho wuxuu dhahay waxaa inta badan anagana qalday, waxaas dhahnay Yurubaa tihiin, koob Yurubaa haysatiin, pressure isma saarna uu dhahay.
Aad iyo aad.
Laakiin Chiellini wuxuu dhahay wax walba lama qarin karin, shirka jaraa'idna waa ku sheegay, mar walba anaga pressure wuuna saarnaa uu dhahay.
In badan. Aad iyo aad. Markaa fiirisid hadda Di Maria kale Juventus baadigoob ugu jirto. Ninkaasaa Paris bilaash kusoo fasaxday iyo suu xal u ciyaaray. Isma lehen, waxaan isdhahay Juventus ninka iska gadaa siduu xal u ciyaaray.
Suuqiisa horta ii sheeg oo labadii marba uu khasaaray, marna Manchester ku biiray, marna PSG uu aaday, laba koox aan u baahnayn uu aaday.
Aad iyo aad. In badan.
Haddii Barcelona uu dooran lahaa, inkastoo ay adkeyd ciyaaryahan Real kasoo tagay inuu Barcelona kusoo biiro, haddana uu dooran lahaa kooxahan kale, Barcelona ama kooxaha kaloo yaqaan ciyaartooyda Chelsea oo kale iyo Bayern oo kale iyo PSG oo ciyaartooydii sida daadkii oo kale u keenaysa, adoo joogo Messi lagugu dul keenay, aad ay u adag tahay.
In badan, ha. Aad iyo aad. Bayern Munich xataa ku biiri lahaa. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan qabaa Di Maria weli waa ay sheeg boos kubaddii wuu haayaa, spiritkii wuu haayaa. Way jirtay mar niyad jab, dhaawacyo iyo koob muhiima finaaladii oo kale dhaawacyo ku bixi jiray, laakiin hadda waa fit.
Aad iyo Laakiin finaalkii Sanadka hore asi goolka mu dhalin ku qaadan Argentina haddaan qaldaneyn.
Di Maria oo fit ah. Waa 5 bil ka hor, 6 bil ka hor isagaa dhaliyey.
Aad iyo aad.
Laakiin 2014-kii oo kale markaa Di Maria u baahan tahay kaa dhaawacmo, 2016-kii Copa America oo kale markuu dhaawac ku baxo, aaday Argentina uga niyad jabi jirtay.
Aad iyo aad.
Markaasna ciyaartooy fiican oo weerarka saan Martinez kan oo kale iyo hadda Dybala iyo hadda xalay bedel loo keenay gool dhaliyo oo kale iyo Alvarez maa la midka kale oo Man City soo gadatay ma jirin number 9 saas u badan, Icardi iyo Higuain iyo dad culusa joogeen.
Ma jirin, aad iyo In badan. Cunugii Man City, Aad iyo fiican. Oo kuwaas reer naadi la imaanay qaran markii la dhaho ma caawin jirin.
qaran ma joogin. Marka aniga waxaa hadda ii sawiranba Messi inuu rabo PSG inuu lacagtiis ka qaato, Argentina koobka u daldalo.
Aad iyo aad. Shuruudaha oo la galay Paris waxay qayb ka ahayd qaranka markay ciyaaraan oo kale, ani French League One ee ma dheelayo, waa iska nasanaya.
Isagoo dheelaya.
Marka Leo hadafkiisa hadda wuxuu yahay World Cup-kan
qaranka waaye, koobka adduunka uu diiradda u saaran.
Aad iyo aad. Marka fiican.
Saf fiican uu haystaa, taamna uu haystaa. Marka Argentinta arkay, ani ilama aha Argentintii 2014-tii iyo Argentintii weliba aad 2008-dii aad u dilmeen.
In badan. Aad iyo aad.
Marka waa way isku aadan yihiin.
Way soo laabteen. Way soo laabteen.
Marka koobkiina waa official, waa international, waa loo diiwaan geliyey.
Aad iyo Aad iyo Talyaani kolley nasiibkoodii qabaan, sababtoo 12 bilood ka hor ay Yuurada qaadeen, meesha ugu saraysay gaareen.
Nasiibkooda. Si fiican.
Waxaa u xigtay isbeddelka banooniga inay koob adduun ka haraan, xalal lagu baashaalo. Kolley hadda Mancini shaqo badana u taalo oo ku aadane sidoo Talyaaniga
Waxay u baahan yihiin Talyaaniga garbaha horta koox waxay ahaayeen haddii garbaha laga soo tago khadka dhexe aad uga adag. Khadka dhexe oo kale hadda Verratti oo kale waa la tabay.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan taagan ama wax raacda ama wax dila maba joogaba.
Male, male.
Waa Talyaani oo Jorginho dhaqaaqayo gool rawaayo oo laga xariisin karo.
Dhexdana waa iska banaantay markaas.
Dhexdii dhan uu baneeyey.
Aad iyo aad.
Ii sheeg, mar walba marka waxay u baahan yihiin Talyaani dhex taagan, Gooldhalin way u baahan yihiin, nooba cabsile u baahan yihiin, banooni shuuda.
Gooldhalin waa u baahan yihiin.
Way iska dheeldheelaayeen ba xalay, Otamendi dhaaf waayey weerarka Talyaaniga.
Si fiican.
Marka Talyaaniga sidaas loogama baran.
Aad iyo
Aniga waxaa isleeyahay ama u baahan yihiin inay Balotelli soo celiyaan oo noobahaas, inkastoo hadda la dhihi karo buuq ahaan Talyaaniga laguma aqriyo.
Waa u diideen ba sarabkii labadii kulan haddii mid ka mid ciyaarsiin, aniga waxaan isleeyahay Balotelli Macedonia waa ka soo saari lahaa.
Ha, sababta Balotelli oo kale waa u baahan tahay ciyaaryahan foodo badan oo difaacyada la yaqaano waaye, adkaysi badan waaye. Marka weerar dulqaad badan ay u baahneed ama gooldhaliye ah.
Aad iyo
Canugan Juventus ka dhaawacmay oo kale, Chiesa oo kale way tabeen.
In badan, si fiican.
Weeraryahan fiican u ahaa. Marka aniga waxaa u malaynayaa Talyaaniga inay dib isugu laaban doonaano. Wayna saxan yihiin, waxay leeyihiin anaga dib u habeenaa galnay, wixii hore iska furmaad garaynayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kuwaan soo bilaabeen.
Jiil cusub iyo waxay rabaan inay hoos ka soo bilaabaan.
Sax, Talyaaniga nasiibkooda qabaan. Maxaad u qadar sidoo kale xalay nimankii ooyintii ku badiyeen Ukraine.
Si fiican.
Scotland ay booqdeen.
Spirit.
Spiritka ciyaareen, waa la yaabay.
Si fiican.
Saddex ciyaar ay ku badiyeen. Hadda waxay joogaan ciyaarta ugu dambeysay, last play offka maalmahan ugu soo fool la ciyaarayaan Wales. Adduun xalay waxay dhaheen Scotland waxaa wada ciyaara dhaheen anagoo Scotland dad iska yar iyo adduunka oo dhan wada ciyaareen.
Iyo adduunkii oo Si fiican. Waa emotional ay ahayd ciyaartaas.
Emotional ahayd alla, xitaa qaxooti badana garoonka soo galeen.
Si fiican.
Sometimes marka waxaa moodaa banooni inuu u helinayo dhinaca guusha u baahan tahay.
Sax waay. Horta adi xaalad adag ay ku jiraan isha Ukraine marka la fiiriyo, dagaalay ku jiraan, waa dagaalo saxaafad ahaan Yurub ay buunbuunisay.
Aad iyo aad.
Ruushka wax ka daran uu sameeyaa marka la fiiriyo dalalka kale ee Islaamka uu ku duulaa.
Iyo aad iyo
Aad ugu duulaa, laakiin kubadda cagta meeshay ku xoogan tahay ayadaa mar walba meeshay kubadda cagta taageerto ayaa saxaafadan lagu cadaadiyaa.
Saameyn badan. Aad iyo aad.
Marka kama saameyn badna dagaalada kale marka si loo fiiriyo oo dhibaatooyin kale ay la kulmayaan dad kale oo muslimiinta ah.
Aad iyo
Marka dadku isweydiinayaan waa Ukraine isheeg loo taageeraa Ukraine, waxaa loo taageeraa danaha Yurub ay u hoggaansameen.
Aad iyo aad.
Meesha Yurub jirta ay jiraan.
Aadeen.
Marka waa sababta hadda loo dhahayo Ukraine dagaal u qaaday, galbeedka ay aadeen.
Dhinaca reer galbeedka jiraan.
Emotionaligan waxaan muuqdo ciyaartooyda maantana weynaysa iyo Waxaan u maleynayaa inay niyad jab kala kulmi doonaan Welish, sababtoo ah Welish xalay Poland ay ku adkeyn rabeen.
Aad iyo Si fiican. Waa laga badiyay.
Waa laga badiyey.
2-1.
Laakiin Aaron Ramsey iyo Bale iyo aa ka maqnaa.
Kulankaas isku dhigayeen adiga.
Kulankaas isku dhiganaayeen. Waxaan u maleynayaa Scotland xitaa lama filaanay ku noqotay.
In badan. Waxa la yaabay ku noqotay saddex gool hal looga badiyo.
Goolka koowaad dhaqsi ku dhashay. Waa la soo laabtay half timeka, gool labaad 48 daqiiqa, 49 daqiiqa gool laga dhaliyey.
Aad iyo aad.
Markaas waa u bariyey Scotland.
Se u dadaalayana gool saddexaad markii dambe laga dhashay.
Weerar Ayagoo maqan oo kubad gacan waay, handball ay lahay, aa counter attack lagu soo qaaday.
Aad iyo
Waa laga dhaliyey. Zinchenko aad u dadaalay, spiritkiis way ka muuqataa dhanka warbaahinta iyo dhanka garoonkaba.
Aad iyo
Khibrad fiican uu Premier League ka helay, qadkii dhex si fiican u maareeyey, kubada fiican uu dhiibaa, kubadda u akhristaa, ma degdego, faawladiis ma badneen.
Aad iyo In badan.
Marka Zinchenkaas caawiye iyo Yarmolenko waqti hore goolka helay iyo intaas ayaa Shevchenko caawisaa leeyahay ciyaartoydiisa.
Aad iyo aad.
Si fiican aynu dadaalay.
Bal Manchester na geeniyo waraaqadihii soo baxaya, Jamuniyo.
Horta Manchester akhbaar taageerayaashooda u wanaagsanayna usoo dhacday. Marka la dhaho kooxda hebelaa fasaxday, hebelaa fasaxday, waa la filayay Matic iyo Mata iyo Lingard iyo xitaa Cavani iyo inay bixi doonaan.
Cavani
Waa sanadka hore diiradda qarka u saarnaa inay baxaan, laakiin Paul Pogba ayaa Manchester fasaxday. Waxaan ka fiirin doonaa dhinaca tayada ciyaaryahan ahaan, inkastoo uu yahay ciyaaryahan tababarayaasha la xifaaltamo oo ganuuniciisa badan, Maniyasama haddii la dhaafin, haddii free laga dhin Deschamps oo kale ku shaqaystaa, lama hadlo, war ma geliyo.
Sax waa.
Laakiin Mourinho soo maray, wuxuu soo maray, ii sheeg ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer soo maray.
Ole Gunnar Solskjaer.
Tababarayaashaas oo dhan waxay muujiyaan waa kaa weynahay.
Aad iyo
Pogba waa ciyaartooydan qaadanin, waa kaa weynahay, ama dhaawac uu sheegtaa ama leesinimo garoonka kusoo bandhigaa. Marka Manchester khasaaro weyn ay gashay markay Pogba fasaxeen, sababtoo ah dee 2012-kan way fasaxeen, 2016-kay soo celiyeen, 100 milyan kusoo qaateen.
Aad iyo haddana
Haddana way fasaxeen, free ku fasaxeen. Marka khasaaro weyn waaye. Hadda isaga hadda bonus iyo loyaltygiisa iyo waxaa leeyahay 3 milyan ku helaaba daacadnimada kooxdu iyo ninkaas asaa 3 milyan heli doona.
3 milyan uu ku
Marka khasaare intaas la eg inaa u bareerto iyo inaa ciyaaryahanka la macaamilto, ma aqaan wuxuu soo wada Ten Hag, ma ciyaartoy kaloo ka fiicana diiradda u saaran. Wuxuu is leeyahay Fred iyo Bruno Fernandes iyo De Jong oo hadda aad diiradda ugu saareen, weli kama harin Frenkie de Jong.
In badan.
Ana waxaan qabaa Manchester way ka xumaadeen taageerayaashooda in Pogba la fasaxo. Waxayna u muuqataa ciyaaryahanka in la xumeeyey oo isaga kooxda si fiican u wanaajiyay.
Iyo laba sib waa la dhihi karaa, Jamhuuriya. Mid si taageerayaasha isku dhaceen, waxa ogan xumaatada lagu kala tagay oo in liscaayo la gaaray, oo taageerayaasha waxay ku haystaan ninkan, waxay dhahaan kooxda loyal uma ahan, uma dhintay dhahaan naadiga, mushaar uu ka qaataa.
daacad uma
Kooxda markay fiican tahana Pogba waa fiican yahay, markay naadiga niyad jabsan tahayna waa down waay. Waxaa la rabaa Bruno Fernandes oo kale oo har iyo habeen kooxda u dhimanaya. Marka xoogaa halka mid lagu haysto waxay tahay horta kooxda loyal uma ahan.
Kooxdu la challenge garaya.
La challenge garayaa. Hagar badan ay ku jirtaa ninkan markuu Faransiiska u ciyaaraya, waa aragtay si uu fiican yahay.
Si fiican.
Markuu Manchester u ciyaaraya.
Dhaawac muruq uu iska qabsadaa, 3 bilood maqnaada. Ani si horta Si way ku tahay Jamuna kugu taageersan yahay Pogba hadda waa world class player waaye.
Roosuu iska qaataa.
Xilliga laga faa'iideysan lahaa Joogaa in la manage garay u baahnaa.
In la macaamilo u baahan yahay. Si fiican.
Laakiin markii la rabo Manchester United way bugtaa Manchester.
Si fiican.
Daawada u baahan tahay waxaa waa salki in laga jaro waaye.
Si fiican.
Pogba wuxuu kamid yahay dadka problem ku hayo kamid yahay kooxda.
In toos ay isku dhaafiyaan.
In toos isku dhaafsiyaan. Hadda hadii soo qaataan oo kale Frenkie de Jong oo kale ama Sergej Milinkovic Savic oo kale, waa kooxda waa anfacayaan. Midda kale meesha Jamuni ku jirtan waxay tahay siyaasadda Ten Hag waxay tahay rag isla qab weyn ma rabo, odaga ugu filan ba Ronaldo ugu filan ba.
Ronaldo Hadda qaabka loola macaamili doono.
Ronaldo joogo oo ka leexda Ronaldo hadda hal sano ka badan maku dhibi karo.
Fiican, haa.
Laakiin wuxuu ka fikiraa Pogba, this guy lacag badanna wuu ka rabaa, atoorana wuu yahay xoogaa wuxuu isleeyahay meediyahana waa la socdaan.
Meediyahana way la socdaan. Haddaa Manchester liido, Francisco bandhig sameynaa.
Anigu waxaan isleeyahay marka aad uu kaga tala bixiya isleeyahay Ten Hag in ninkan laga takhaluso.
waa lagu haystaa.
Hadda hadduu soo qaato Milinkovic Savic oo kale, ninka lagu magacaabo Dion oo kale, ninka lagu magacaabo Calvin Phillips maa la dhahay
Kii inuu soo celiyo rabo xitaa isha oo Everton siiyeen Van de Beek.
Van de Beek. Adigu wuxuu rabaa ciyaartoy manage gareyn karo ka rabaa, oo isaga dhegeysan karo.
Oo isaga dhegeysanaya.
Marka Pogba in la diro waa qalad, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo siyaasadda macalinka iyo taageerayaashu cadow isku noqdeen, waa ku saxan yihiin Manchester inay diraan. Hadda Juventus ku laabanaya le Juve kale hadduu ku laabto aad u anfacayaa.
Si fiican.
Xitaa waxaa leeyahay mushaaraadka Manchester oo ka qaata haafkeeda oo Juve ka qaadanaya leeyahay si uu Lacag yar u qaadanayo oo naadigaas u caawiyo.
Lacag yar u qaato. Aad u fahmaa.
Hadda Pogba wuxuu u baahan yahay koox uu ku biiro oo uu isku soo celiyo u baahan yahay.
Si fiican.
Hadda Real oo kale hadduu tago way ku adag tahay isleeyahay inuu Boos joogto ka helo, atoorana meesha kama noqon karo.
Bandhigiisa Mario ma la qabsan karo.
Marka maslaxadiisuu fiiriya isleeyahay Pogba inuu ku biiro Juventus, laakiin kuma biiro
Mar kale uu leeyahay soo koorsay, wacdaro sameey, bandhig sameey, soo da' yar oo Juventus intuu tago oo birna dhex la galay oo runtii aad pressure badan ma saarneen.
Se u badan Aad iyo Jamuni markaa fiirisid hadda Juan Mata kaleeto, Edison, ninkii ahay Lingard lagu dhawaaqay inay baxaya, Matic kolle wuu baxaa, Cavani wuu baxayaa.
Matic oo kale.
Soo ma moodo macalinkan ee Hollandeeska inuu wax badan
Shaqadii loo diray aheed oo ah horta inuu kooxda koow ka saaro.
ku dul shaqeeyaba.
Macallimiinta hore waxay ku qaldanaayeen Mata oo kale ceshanay, keedku ku fadhiyaa.
Aad iyo Matic.
Matic ceshanay, keedku fadhiya.
Aad iyo
Cavani ma buu baahnayn badaa Ronaldo keensatay.
Cavani hadda haddaan ku dhaho mushaarka Saalax oo kale u qaataa, ka waran?
Problem weyn waaye.
Waxna uma qabanayo.
Lingard oo West Ham inta loo diray bandhig fiican sameeyey oo David Moyes la helay oo barees fiican tagay suuqa oo West Ham dhays warna siiya, lacagtaasa dhiibanayna siiya.
La gadan karay.
Waxaa la inta la celiyey oo saddex kulan oo kale miyaa uu bedel kusoo galay.
Fiican.
Hadday direen markay qiimihiisa hoos u rideen.
Aad iyo Si fiican.
Hadda qof rabta male. Waa West Ham maa rabta, wixii maa rabaan, waa calaam su'aal tahay. Ciyaaraha markuu shumaca ahaa, haddaa adna lacagtiisa ka faa'iidaysato, isagiina booskiisa ka soo baxo, wuu dhalaalaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa aaminsanahay Manchester hadda macalinkan hadduu sifeen bilaabay, horta ciyaartoydan aa iska bixin waa siduu Guardiola markuu City imaanaya ku sameeyey, ilaa sideed ciyaaryahan uu diray.
Aad iyo aad. Badan waxaa qahaa.
Intaas way fiican tahay. Marka waxaa kuu soo haray yaa taya leh, yaana u baahan tahay inaa keento.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Manchester way ku saxan tahay waddo ay ku joogaan Cavani iyo Matic iyo Mata iyo Jones iyo Lingard iyo xitaa Fred naga diray leeyihiin, waan Bisaakahan iyo hadda jooga iyo dad badan ay u baahan tahay Manchester.
Aad iyo aad. Si fiican. Lingard. Aad iyo aad iyo aad.
Ciyaartoy duubo fiicanna ma haysato. Marka inay suuqa geli doonto ay ku laaban doonto.
Ku qasban yahay Ten Hag inuu wax isku macamileeyo.
Ten Hag inuu suuqa geli doono ay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaana waaye Johnkan oo kale wuu fahmaa, laakiin isaga hadal uu soo tuuray, wuxuu leeyahay bal ani si fiican Manchester ku aragta waaye.
Aad iyo aad, si fiican.
Anigu mar rabo dhahay Manchester Barcelona isku joogaa.
In badan.
50 la duldhigay waxaa la
Laakiin ninkan laakiin Barcelona pressure ku hayso, waxay isleeyihiin lacagtan 70 hadaa Manchester ka qaadatiin ee wax badan aa idin toosaya.
Isaga mar walba riyadiisa Barcelona ahayd.
Anigu waa hubaa saan isleeyahay u badan tahay De Jong Wuu rabaa inuu joogo, laakiin se u badan tahay waxaa isleeyahay danihiisa u eegan doonaa si markii laga fiiriyo inuu macalin Ten Hag la midoobo iyo Barcelona lacagtay ku rabto.
Inuu joogo rabaa Barcelona. Uu fasixi.
Haddana waa nin yar waayo, hal sano oo champion ka maqnaado waxba kama dhibayso. Marba haddii Barcelona ku riixayso ilaa ay leeyihiin bax, no way uu ku joogo ma lahan.
Si fiican. Inuu iska baxa Sax waay, waa way saxan tahay.
Aad.